Dhegeystayaal, waxaa si toos ah qadka taleefonka noogu jira caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, oo ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa rabnaa inaan su'aalo aan ka weydiino taariikhdii diimeed ee Allah u naxariistee Sheekh Muuse Cadde oo xal ku geeriyooday dalka Netherland. Marka hore, Sheekh Abuukar, soo dhowow.
Waa dhowahay, Ustaad Sadaam, waa dhowahay. Alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina alqalba yaxzan walcayna tadmac walaa naqulu ila ma yurdi rabbana. Ina lilahi ma akhad walahu ma actaa, likulli shayin ajalun musama. Ilaahay subxaanahu watacaala Sheekh Muuse Cadde naxariistii janna Allah ka abaalmariyo, Ilahayna qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Nafsadeenna iyo nufuusta ummadda Soomaaliya oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo sheekheena ku timid. Run ahaantii waxa weeye geerida nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi oo makhluuqaadka Ilaahay uu ka dhex doortay oo khayru khalqillaahi ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo sabar siinaya Ilaahay uu ku yidhi: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun." Ilaahay wuxuu yidhi: qof bini aadam adiga kaa horreysay uma aanan yeelin inuu dunidan uu ku waaro. Haddii aad dhimato, iyaga miyaa waaraya? Yani cid waaraysa miyaa jirta haddaad adigu geeriyooto? Marka waxa weeye cid waaraysa ma jirto adduunyadan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibaahi waa dhimanaysaa. Marka sheekha wuxuu ahaa nin daaci ah, wuxuu ahaa tiir weyn oo tiirarka ummadda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay ka mida ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin waktigan hadda waaqica ah yiqiinay sida maaragta mujtamaca si fudud looga dhaadhacsiiyo macluumada iyo risaalada nabigana sala Allahu caleyhi wasalam si waaqican waafaqsan iyo noloshan hadda la nool yahay ayuu dacwada iyo diinta uu u fidin jiray. Inta aan iqiinay anigu ilaa yaraanteydii sheekha waan iqiinay, waxaan ku iqiinay khidmada diinta ayuu cumrigiisii ku dhameeyey. Mudaris weyn ayuu ka ahaa magaalada Muqdisho, ayuu culum daraasay jiray, gaar ahaan siirada iyo culumta carabiyada ayuu aad u daraasayn jiray. Waayahan dambena hadde maaragta sheekhu wuxuu ku noolaa dalka dibaddiisa oo halkaa dacwada iyo diinta uu ka waday. Marka naxariistii janno sheekha Allah ka abaalmariyo.
Aad yaa mahadsan tahay, Sheekh Abuukar. Maadaama aad la kulantay, akhlaaq ahaan sida u ahaa sheekha?
Waa Sheekh Muuse Cadde akhlaaq ahaan waxaan ku xasuustaa nin furfuran ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof shaksiyad ay ka muuqanaysay tawaaduca, nin maaragtay dadka yaryar ee dhalinyarada ah iyo dadka odayaasha isku si u qaabila ayuu ahaa. Qofka majliskiisa maaragtay soo fariista waxa uu sheekhu ku qaabilayey weji furfuran iyo dhoolla caddayn. Wuxuu dareemayay qofku deganaansho iyo furfurnaan ayaa sheekhu uu caan uu ku ahaa. Waxa kaloo akhlaaqda sheekha aan ku iqiinay isagana mar walbaba inuu maaragtahay jeclaa qur'aanka akrintiisa. Qof wuxuu ahaa saaxiib la ah qur'aanka akrintiisa, aad ayuu maaragtahay qur'aanka u akriyi jiray. Waxaan kaloo ku xasuustaa isagoo nin sheekh weyn ah dadka dhalinyarada ayuu subaca la geli jiray, xataa dugsileyda, dadka dugsiga maaragtahay dhiganaya, hadduu soo maro meel subaca oo ku leexan jiray. Qur'aanku aad saaxiib ula ahaa sheekhu. Marka Ilaahay hadda naxariistii janno sheekha Allah ka abaalmariyo, Ilaahayna midka adduunyada ka raaxaysta Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo uu ka tegey oo uu ka baxay, Allah u naxariistee Sheekh Muuse Cadde, faran maxaa u gudbinaysaa?
Ummadda waxaan u gudbinayaa awalan horta sheekha in maaragtahay salaatuljanaaza ghaa'iba in muslimiintu meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalidii sheekhu uu wax bari jiray, dacwadiisa maaragtahay ka faa'iidaysan jirtay, magaciisa iyo muuqaalkiisaba intii sheekha tiqiinay dhammaan waxaan maaragtahay maanta waxaan ku saacidi karno sheekha waxa ugu weyn inaan maaragta u duceyno, salaatuljanaaza ghaa'ibana masaajida sheekha maaragtahay looga tukado. Waxaan ugu baaqahay sheekha in maaragtahay ducadii la badiyo. Baahida ugu weyn oo maanta sheekhu u baahan yahay waa in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, loo duceeyo. Waxaa kaloon ugu baaqahay ummadda Soomaaliyeed, culimmadu sidaas ayay u dhammaanayaan oo geeridu iyadoo qof walba u imanaysa, haddana waxaad muddaa waayahan in calaamaadkii aakhiru zamaanka iyo saacaddii qiyaamaha oo cadcad Ilaahay uuna tusayo oo dadkii culimmada ay dhammaanayaan. Marka waxaan leeyahay culimmadu inta ay nool yihiin Ha laga faa'iidaysto oo xalaqaadka cilmiga iyo goobaha maaragtay diinta iyo dacwada laga fidinayo cilmigooda hala dhaxlo inta aan la gaarin xilliga nabigu uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, oo yidhi dadka culimadu markay dhammaadaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markay culimadu ay dhammaadaan, dadku dad juhaala ay wax weydiistaan, markaas ayay maaragtaahay iyaguna ay dadkii si jahli ay ugu jawaabaan, iyaguna way lumaan, ummaddiina way lumiyaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Aad ayaa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo inooga warramayay taariikhdii diimeed ee Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde oo xalay ku geeriyooday dalka Netherland. Aad ayaa mahadsan tahay, Sheekh Abuubakar.
Waa mahadsantahay, ustaad.